Reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno.
Hoo haddaba rigdhe, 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 halkaan rabay hee, ma iigu hooray, ma iigu hooray naq. Hadda Somaliland in badan bay gacmo saa u laabnaayeen oo yidhaaheen Danay, Danay waa daalin dagaalkani ka dambeeya, ee miyuu qirto, ee miyuu qirto? Ugu dambayn afku furtay Danay Sansibaar. Haddaba maxaa ka keenay inuu qirto? Ilan waa kii hore u dafiraysan lahaaye.
Inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato.
Muuqaalkani horta like saar, muuqaalkani fadlan like saar, kanaalka hadda soo boqotona rukumo. Ninkani daalin aan daahirin, ilan doofaar abidkii ma daahira inuu yahay ayaabuu saddex jeer bay caddeeyey. Kow, wuxuu yidhi uu ku bilaabay hadalkiisa heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhacay. Heshiiskaasi miyaad garanaysaa? Waan kuu sheegay, hayga degdegin.
Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo.
Heshiiskii saddex geesoodkaa lagu dundumiyey, lagu burburiyey magaalada Laascanood baa la rabaa in Puntland lagu burburiyo, oo wuxuu cod ku raadsanayo uu maanta rabo. Laakiin cod waxaa ka horeysa in uu Laascaanood xoreeyo maanta, maadaama uu caddaystay. Muuse Biixi dad fara badan baa ku haystay. Muuse Puntland iyo dowladda Somaliland Puntland bay ku carartaa maanta. Haddaba ogaada, sirdoonka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ishiisu meel dheer wax ka aragto, misena uu adeegsado kelmadii ahayd "Nimaan garan waxa soo socdaa waxa jooga ma garto." Waxaanay ogaayeen inay ku jiraan dagaalka, Puntlandna ay si toosa uga qayb qaadanayso, cadeymaheedana ummaddu waa u jeeday. Laakiin Danay maanta waxay leeyihiin dadkii huwantaha, waar Danayay nugubeed iyo nugubeedku kala jirin, miyaad in yar afkays ku haysid balaayayahow baruurta badani? Markaasuna wuxuu taagan yahay ba'a boowe doorasho iyo codaa ku gelaya xoreynta Laascaanood. Xataa ka la tartamaya ayaa sidani leh oo Muuse ku qar waaya. Waa kii bakhaarada diyaanada haystay. War cid walba Muuse Biixi yaa Ilaahay yaqaan. Xataa kuwii bakhaarada diyaanooyinka haystay baa Muuse Biixi kusoo kala qabtay.
Madaxweynaha Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland.
Adeer khayr hele, ina diyaanayow, ina bahal hooseyna wixiiyow, ina diyaanow or adeer hablaha diyaanada u mari. Hablihiibaa diyaanada imika si ayd u bartay, xataa tiimiga joogtay baa u baahan reer baadiye ahayde inaad diyaanadaadii ganacsigaaga iskaga laabo. Shaqaan shaqadaada ahayn ha soo geliyeed ku gubane, iskaga carar meeshan, futo dhiiglaad ka furanaysa haddii kale. Wallahi kuwii kaa ququulsanaa ee sansibaarinta u ekaa lagu tuumayey inay dhiig yacbiin baasaa baqaaqlaynaya. Waayahay, Dani Sansibaar hadalka ah heshiiskii saddex geesoodka ahaa wiyuu wuxuu ka wadaa waa Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh iyo hee lijanka Ismaaciil Cumar Geele ninkay ku sasaan huwatu. Mar isir nacayb ayuu muujiyey uu necab yahay beesha Irir Samaale, marna doorasho iyo cod ayuu ku raadinayaa maanta oo ka keentay in uu wuxuu sameynayay uu qirtay. Mar saddexaadna inuu daalin dulliye yahay oo munaafaqa waxaa kugu caddaynaysa hadalkiisa hore ahaa Puntland kama mid aha kamana mid noqonayso dagaal sokeeye.
Inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato.
Xasan Sheekh buu haddana qabsaday. Xasan Sheekh maxaad haddaba ku haysataa? Waa iyadana jawaab adigaasi siinaya. Hamigaaga iyo hadafkaagu, Dani Sansibaarow, miyuusan ahayn in aad Farmaajo meesha ka saarto? Waaris dhegayso, malaha kiniiniga dhacay baad cuntaaye oo adigaa u qaybiya huwantane.
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye Inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa
Hadafkaagii iyo hamigaagii madaxweynenimada ahaa eed u tartamaysay Farmaajo inaad saartuu ahaa, waad saartay. Xasan Sheekh baad ugu shubtay, codkaagi siisay. Maantana isla adigii ayaabaa dhaliilaya oo haysta. Waay aad u dhaliilaysaa ninkaad adigu shalay tole kabtiisa tolaysay? Waa su-aal jawaab u baahan, bulshada Soomaaliyeedna ay kaaga fadhido. Wuxuu ka cabaaday, uu yidhi Soomaalinimada ayay Puntland u dhimanaysaa. Taa waxaan kaa leeyahay, Soomaalinimada ay Puntland u dhimanaysa sheegayso maxaa looga arki waayey, ay uga soo mid noqon weyday oo iga qeyb qaadan weyday oo ay qeyb uga noqon weyday dagaalka khawaariijta lagu hayo ee lagaga saarayo deegaanada magaalada Muqdisho iyo aaggeeda? Haddii aad Soomaalinimo u dhimanayso, ilaan Soomaalinimadu xalaashii bartaasay taalaayeen oo dhiigyacab lagu leynayaa, maxaad uga mid noqon weyday? Waa su-aal wey da'weyno madaxa daalinaysa. Arkaasoo dhan haddaba danay Sansibaarow aday ku dul hoganaya ummadda Soomaaliyeed ee aad microphone la hor timid iyo kuwa ku dhegaysanaya, su-aalahaasi u diyaargarow inaad uga jawaabto. Annagana mid baan horta kuu sheegaya, Somaliland bay noqotay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah. Maanta waa maalin mudan in shaksi kastoo reer Somaliland uu farxo, sababtoo ah maski madaxa weynaa eenu raadinaynay, eenu sugaynay, eenu naadinaynay inuu qirto dulinimada uu hayo iyo dagaalka uu doonayo uusan usoo badheeraynin ayaa ugu dambeyn soo qirtay. Maanta wixii ka dambeeya haddaba dagaal ma soo qaadayaan huwan huwanay ku caba keliin halkaad joogtaan ayaa laydinku imanaya. Ilaahay hayna gaadhsiiyo 18 May ka bacdi. 18 May ka bacdi baynu wada sheekaysanaynaa. Maalinkaas in badan baad idinku bootayseen ood qayliseen ood qararaclayseen ood dhahdeen waxbaan xoraynaynaaye. Haddaba iminka ayay rag iyo rabbi u baahan tahaye. Ninkii ragow, waxaan isku arki doonaa goobaha dagaalka 18 May marka laga baxo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa idin leeyahay caawa farxad ku seexda, maadaama qaniimo fara badan aada soo furan doontaan maalmaha inagu soo fooda leh hadduu Ilaahay ina gaadhsiiyo. Si kastay ahaato saaxiibayaal, aad iyo aad baad ugu maasid. Si kastay haataba saaxiibayaal, aad baad ugu maasid daawashada muuqaalka daawata dhammaantiin. Waxaad dhegeystayaa islaan salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay, sidoo kale waayahay. Haddaba Deni, gabadhani horta, gabadhani alla maxay rag fara badan dibadda u keentay dowladda Somaliland. Wallaahi bilaahi talla ku jeclahay walaashay, wallahi waa ku jeclahay, fariidaa tahay hadalkanay tidhi.
Waa madaxweyne Puntland, waa madaxweyne Hartiyo, waa madaxweyne Daaroodka Puntland degan madaxweyne u ah. Hawsha Laascanood ka socotaa waajib buu u leeyahay inuu af iyo adinba ku difaaco. Wixii Harti lahaa isagaa haya, wixii Harti lahaa isagaa madaxweynaha. Qabaa'il Daarood la siman baa reernimo kula dagaalamaysa Dhulbahante. Markaasay haddana wax Irir Samaali la yidhahdo soo kaxaysteen. Markaasaa kuwo sheeganaya Hawiyaan nahay oo la Urur Somaalaan nahay leeyihiin Xamar lama keeni karo dhaawacyada Dhulbahante. Xadhig ka xidhi kara ama ka xanibi kara inuu si dhumaalaysi uga shaqeeyo ama uu gacanta laabto haba yaraatee ma jirto.
Danayow caddee xaq, Danayow xaq baad u leedahay inaad caddaysato bay tidhi inaad dagaalka ka mid tahay oonad hoos hoos wax u wadin, balse aad caadi usoo badheedho. Ugu dambaynna furaha markay saa ugu soo rogtay isagoo xiimaya khamtaayabuu nakab waa kaa soo riday gantaalkaas ee sheegtay, qirtay in uu dagaalka ku jiro, misena ay diyaar u yihiin inay nacabka kusoo duulin Laascaanood ay buufin doonaan. Haye, come on baby, danay adanay danay haddaa isleenahay uga cali kubaddu imika ayaa halkii la rabay loo soo laagay. Testaan saa ku qabanaya haddaba waa inoo yahee 18 May ka bacdi. Si kasta taba shacabka reer Somaliland waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo meel kasta daafaha dunida kaga nooshihiin. Waa inoo yahay muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.